يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, meel kasta aad joogtaan waa idin salaamayaa. Kusaa dhawaada channelkayga Fanaan Edebsan. Waa maanta iyo qiso, qisadan quruxda badan leh, insha Allah nolosha idii bedeli doonta markaad dhagaysataan oo idinka sidan iyo si ka fiican aad samaysaan. Haddii xaaladuhu kuu adag yihiin, ha warwarin hana murugoonin. Insha Allah Rabbi ayaa jooga oo markasta kurbada kaa faydaya. Xaggee? Min xaytu laa naxtasib, meel aanan ka filaynin. Aan ku sallina xabiib almustafa sala Allahu calayhi wasalam. Like-tana ha inaaga ilaawina, subscribe-tana inoo sameey insha Allah haddaa nagu cusub tihiin, share-tana inoo sameysa, ajirka wada qaadano. Ajrii wa ajrakum cala Allah. Maanta qisadan aan idiin wada qiso cajiib ah. Waxay tiri gabadhan, anigu weligay waxaan ahaabay tiri dadka ducada laga aqbalaynin, oo waxay tiri waxa aan Rabbi weydiistaba maanan helaynin. Waxaa kasoo wareegi jirtay muddo dheer ama maba heli jirin. Markaasaa waxay tiri shaydaanku intii uu sheekeeyay ayaan waxaan dhihi jiray malaha Ilaahay kuma jecla. Waxaan arki jiray bay tiraahda asxaabtayda, dadkayga, faamilkayga oo dhahaya shalay ayaan duco Ilaahay weydiistay, Rabbi wuu isiiyey. Markaasaan dhihi jiray arrin cajiib ah oo qariib ah weeye, sidee ayaguna markasta alxamdulilah u helayaan, adigana waxay tiri wax kasta sannado aad u sugaysaa. Haddana waxay tiri waan iska aamusi jiray, wa ilaa mowqifyadana ay ii yimaadeen oo noloshaydii 180 darajo ay isku bedeshay. Waxaa laga yaabaa bay tiri xilligaas ma iimaanka igu yaraa, ma Ilaahay kalsoonida aan ka qaba igu yarayd, yacni xeer waxaaban dhihi jiray Ilaahay malaha kuma jecla. Waa laba mowqif, midna wuxuu dhacay 2 sano ka hor, midna waqti dhow ayay tiri. Haddii aan ku hormaro bay tiri kan waqtigan dhow dhacay, waxaa weeye hooyaday. Waxaa dhacday bay tiri hooyaday inay isku diyaarisay xajka, yacni manaasikul xaji wal cumra inay soo gudato ayay rabtay. Waxay uruursatay lacag, lacagta markastana may jeclaan jirin inay ku sifaado ama ay isticmaasho ama yacni ay dadka siiso. Laakiin arrin ayaa timaaday. Arrintaasi waxay ahayd abtigay ayaa aad ugu baahday. Wuxuu yidhi xaaladaas ay haysataa walaashayey ee lacag baan u baahanahay. Iyadoo og in ay xajka aadayso oo ay rabto in ay soo gudato oo isku diyaarisay, ayay haddana intii walaalkeed fiirisay ayay lacagtii siisay. Sidii ayay waxay tiri xajkii ay uga baaqatay. Haddana waxaa soo galay bay tiri xajkii labaad, sidii si leeg ayay isku diyaarisay. Waxay tiri xajkan anigu mid kadib dhacaysa maba ihi, insha Allah Ilaahay kuu u qoray ha iga mid dhigo. Hooyaday aad isku diyaarinaysa ayaan arki jiray. Wa ilaa walaalkay bay tiraahday oo reer leh, ilmihiisa yara xaalad adag ay ku saabooday oo cusbitaal la geliyey oo qalniin uu galay, yacni boroseskii uu ku dheeraaday, wa ilaa hooyaday lacagtii oo dhan ay ku bixisay. Waxay tiri waxaan arki jiray hooyo dhahaysa haddana iyadoo shilin aan haysan, anigu insha Allah xajkan mid ka haraysa ma ihi. Waxay aaday bay tiri meelaha oo ajinsiyada wayse soo diiwaangelisay, lacagtana gadaal ayaa laga bixiyaa, laakiin diiwaangelinta ayaa ka horeysa. Markaasaan dhihi jirnay hooyo lacagba ma haysatid, maxaa isku soo diiwaangelisay? Ilaahay soo ma jooga bay tiri anigii abuura ayay dhihi jirtay. Kadib waxay tiraahday waan ka nixi jirnay iyadoo boorsada xirxiratay markaan aragno. Waxaa dhacday bay tiri hooyadii arrin qariiba inay samaysay. Waxay ahaan jirtay bay tiri hooyaday mid iska tasbiixsata oo iska digrida, yacni waqti yar sida nus saac, 15 daqiiqo bay ahaan jirtay. Wa ilaa aan aragnay xaaladaas markay qabsatay kadib, hooyo intay u fariisato bay tiraahday dikrigan cajiibka ah, yacni 24 hour aqrinayso oon afkeeda aan ka dhigaynin. Markaasaan weydiin jirnay, waxaan dhihi jirnay hooyo waa maxay dikrigan intaa aqrinaysid? So waxay dhihi jirtay qofkii aqriya wa ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala min xaytu laa yaxtasib uu ka arsaaqayo. Hooyaday sidii ayay u waday. Waxaaba dhacday bay tiraahday in Ilaahay subxaanahu watacaala qofku waxay tiraahday markuu Ilaahay aaminsan yahay oo uu waxa uu aad ugu kalsoon yahay, wallaahi Ilaahay wuu siiyaa.
Kalsooni hooyaday waxay qabtay, bay tiri, 100% haddii wa dhaafsanayn. Waxaa dhacday arrintan qariibka ah. Kamayna dhicin, bay tiraahday, magaalada aanu degannahay hadda ka hor, yacni magaalooyin kale ayay ka dhici jirtay. Wiil ayaa jiray oo xajisiinayay dadka waaweyn, yacni hooyooyinka waaweyn, aabbaha waaweyn, afar hooyo afar aabba ayuu isku dari jiray. Kadib waxay dhahday wiilkaasi wuxuu lacagta ugu bixin jiray, aabihii ayaa kala dardaarmay maalintii wax helo inuu Ilaahay subxaana watacaala uu jeebka wax u geliyo, dadka waaweyn inuu u xajisiiyo, uu anigana buu yira maalintan dhinto ay ii noqotay ajar. Yacni waa ajar qof adoo kurbo ka fayday. Wiilkii wiil fiican ayuu ahaa oo baari ah, yacni aabihii dardaarankii wuu qaatay. Wa ilaa hooyaday uu listii ku soo darayba. Ma garanayna, bay tiri, wax uu sheegay, ma garanayna, bay tiri, historigeena wax gudbiyey. Annagu kolba kuwa gudbiye maanu ahayn, kuwa waxay tira sheekooyinkooda gurigooda ka dhaca dibadda u bixiya maanu ahayn. Laakiin wa ilaa qadar Allah wamaa shaa facal, Ilaah ayaa qadaray. Waxay tiri hooyaday way isdiyaarisay. Hooyaday waxay ka mid noqotay afartii maamooyin iyo afartii aabale kaxaynayay inay hooyaday ka mid noqotay dadka da'da ah. Hooyaday haddaba maxay aqrin jirtay dikrigaasi? Waa maxay? Astaqfirullaahi alcadiim alladii laa ilaaha ilaa huwa xayu lqayuum wa atuubu ilayh. 24 hawa carabkeeda hal mar kamayna dhigaynin, bay tiri. Wa ilaa waqti yar oo kooban aa dhihi karno, bay tiraahda, yacni asaabiic uu hooyadii uu farajkii ugu furmay. Waata haddaba yaqiinta dhabta ah, waata haddaba qofka Ilaahi subxaana watacaala aaminsan ama isku xira inuu waxna weyneyn. Qisada labaad waxay tiri aniga ayay igu dhacday, waxayna ahayd xilligaasi xilli adiga karoonahii ayay ahayd. Kadib waxaa dhacday, tiri, meel ayaan ka shaqaynaynay. Meeshaas aga shaqaynaynay waxay ahayd meel oo online-ka ah, alaabaha aan ku iibin jirnay. Kadib markaan ka shaqaynaynay, yacni xaaladihii baa iswada xirxiray, dhulkii baa wada xirmay. Waxaa dhacday, bay tirada, in anigii la ifanasho. Yacni aniga keliya xataa ma ahayn, dadkii oo dhan ayaa waxay tiri shaqadii laga dhaadhiciyey, oo waxaa la yiraahday isma bixinayo, xaaladihii way adkaadeen, dhulkii oo dhan wada xiran yahay, salarigiina inta idii harayna dib ayaa laidinka siinayaa, shaqadana saas ayay ku dhammaatay. Waxay tiraa annaga lacag ayaa ku leenahay, lacagtiina nalama siinin maadaama uu isxiray shirkadii aan ka shaqaynaynay. Waxay tiri waan iska soo tagnay annagoo ka murugsan, haddana waa is aruursanay dadkii ka shaqaynaya oo dhan. Waxaa bilownay, bay tiraa, meel yaroo kaloo shaqo ah. Alxamdulilah, Ilaah wuu nagu asturay. Kadib waxaa dhacday, bay tiri, lacagta inaan aruurino oo aan isku geysano oo aan siino kolba qof, yacni ilaa meelaha shan qof lix qof ayaanu ahayn. Waxaa siinaa kolba qof ayaa siinaa marka salariga qaadano, suu Ilaahay subxaana watacaala ugu barakeeyo oo wuxuu rabo uu ku qabsado, lacagta dhan isku darno. Dowrkii koowaad waxaa qaatay, bay tira, wiil. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil aroosanayay. Dowrkii labaadna waxaa qaadatay, bay tira, gabar oo xilligaas iyadoo xilligii yacni inay dhalmadii ayay albaabada ay u saarneed. Qofkii saddexaad wuxuu ahaa, bay tira, wiil noo dan sheegtay oo wuxuu ahaa walaalkii ayuu jaamacad ka bixinayay, yacni aniga hala iisoo hormariya ayuu yiri. Aniga ayaa afar noqday. Waxaan rabay lacagteydii in aan qaato, laakiin, bay tiri, maalintii lacagtii aan isku diyaariyay aan qaadanayay, waxaa dhacday, bay tiraahday, gabar inay iidan sheegatay xaalad weliba aad u adag oo aniga sida aan rabo si ka daran ay u rabto. Gabadhii ayaa waxay tiraahday magacii kala bedelanin, anigana magacay ayay ku qaadatay, anigana nagasta qofka ku xiga ee shanaad ayaan iska dhigay. Waxay tiri gabadhaasi cidu xaalad ba haysatay, lacagtii waan qaaday, gurigeedii ayaan ugu geeyey. Wa ilaa waxay tiri gurigii markaan u geeyeyba waxaaba isoo wacay, bay tiraahday, meel aniga aan lacag aan ka qaatay hadda ka hor oo aan rabay, bay tiraahday, laakiin lacagtan aan qaadanayo in aan siiyo, lacagtiina bita already gabar ayaaba ku bedelay. Waxay tiri meesha aan lacagta ka qaatay weliba waxaa iigu sii daran, bay tiri, qofkaasayta oo weliba yacni aad aniga ii kululeynaya ama ii karkabeynaya oo dhahayay haddii aa in yar naga dib dhacdid intii inka badan ayaa ku saaraynaa. Waxay tiri anigii labo naarood ayaan dhex galay, lacagna gacanta kuma hayo, dadkiina lacag kale ayay iga rabaan. Kadib waxaa idhaahday haye, muddo intay ii qabanaysaan? Bil ha la isiiyo. May baa layiri, wa ilaa hal asbuuc ayaa ku siinaynaa. Waxay tiri lacagtaa ay rabaan waa lacag badan, xaggee ka keenayaa? Qof i deyminaya ma jiro, xaaladdu way adag tahay.
Maxaan sameeyaa? Waxaan sameeyey, bay tiraahday, inaan iska soo tegay maalintii oo anigoo aada u murugsan oo qof kasta oo weydiinayo, laakiin aanan haysanin yacni cid aan weydiiyo ama cid i deymisay ama cid aan u cararo ayna jirinba. Waxaa dhacday, bay tiri, gurigeyga ayaan iska soo tegay. Telefoonno badan ayaa wacay, asxaabteeda ayaa la hadlay, laakiin xaaladii markasta waxay noqonaysaa, bay tiri, in ay sidii uun u taagan tahay oo ayna jirin wax xalkaa isiinayo. Waxay ahayd, bay tiri, xilligaasi xilli oo cisho ah. Waan iska tukaday, salaadii cisho ayaan tukaday. Waan fikiraa, bay tiri, maxaa samaysaa? Wax aa sameeya ma jiro, bay tiri. Xaaladii yacni arrin faraha way ka haaday. Waxaa dhacday, bay tiri, in aan hooyaday aan u tegay, aan arada, "Hooyo, xaaladaasaa jirta, maxaa igala qabanaysaa?" Hooyaday waxay iigu jawaabtay, "Aniga sida aan sameeyeyso ma garanaysid? Haa, maalintii aan xajka aan rabay oo aan wax kasta aan waayey, Ilaahay suu igu soo fududayso ma garanaysid? Haa, sidaysi leeg samee." Yacni waa xasuusta anigu, laakiin waan ilowsaa, bay tiraaday, oo yacni qofka bini'aadanka ah wax wuu ilaawi karaa. Kadib waxaa dhacday, bay tiraaday, hooyaday sidii ay samaysay oo kale ayaan sameeyey. Waxaa dhacday, bay tiraahday, 24 hour saacadood in aan qabsaday. Waxaan sameeyey, bay tiraahday, xilligaas habeen ayay ahayd, waan kacay, waxaan tukaday, bay tiraahday, laba ragcadood. Waxaan u fariistay, bay tiraahday, dikriga cajiibka ee hooyaday ii aqrisay, "Astaqfirullahi alcadiim alladii laa ilaaha ilaa huwa xayu lqayuum wa atuubu ilayh." Habeenkaasoo dhan waa aqrinayey. Subaxii, bay tira, markaan in yar seexda waan aqrinayey. Waxay tira 24 hour afka kama deynin. Asbuucii la ii qabtay waxaaba moodaa, bay tira, inuu soo aruuray oo one day uu ku noqday, yacni ciyow isku soo ururay. Waxay tiri waxaa soo gaadhay waqtigii aniga lacagta laga rabay, cid i siinaysana ma jirto, qof aan ka helayna ma jirto, wiilkiina wuu idul taagan yahay. Waxay tiri waan fikiray wa ilaa, waxay tiri, anoo sidaa u fikiraya oo digriga afka aan ku haysto istikfaartii ayay gabar saaxiibaday isoo wacday. Waxay igu tiraahday, "Bishaaro, bilkhayr," ayaan iri. Waxaan moodayay inay lacag ii wado. Waxay tiri, "Waxaan kaaga farxinayaa meeshii aan ka shaqaynaynay ee lacaguhu nooga xirnaayeen in salarigiina loo soo fasaxay. Aniga hadda," waxay tiraa, "bankigii akoontigii ayaa lacagtii kusoo dhacday." Ma dhici karta, ayaan iri, waxaas waa iska yacni hadal. Waxay tiri, "Ma rumaysanaysid miyaa? Anaa kusoo sawiraya." Wayba iisoo sawirtay wa ilaa lacagteedii ugu jirta qayb. Aniga, waxay tiri, waan cararay oo banki akoonkayga adaa aayad imase waxa baan ku arkay, bay tiri, lacagtii oo dhammaystiran oo meesha ku jirto. Arrinta kale oo la yaabka leh aan arkay waxa weeye, bay tiri, yacni dadkii ila shaqaynayay oo dhan lacagihii qayb ayaa laga jarjartay ama haaf, laakiin aniga lacagtii oo dhan oo dhammaystiran ayaa, waxay tiri, la isiiyey. Allaahuma laka alxamda. Waxay tiri aad ayaan u farxay, yacni waxaan ogaaday inuu Ilaahi subxaana watacaala uu farajka uu kaa siinayo meel aadan ka filaynin. Aniga waa taa iyo hooyadii bitara qisadeedii quruxda badnayd ee aan kala kulmay dikriga cajiibka ah ee istikfaarta ah. Insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin in aa ka wada faa'iideen oo idinkoo sidaa iyo si ka badan aad sameynaysaan, siduu Ilaahay arrimahoo dhan idinku saqiro. Waxaan kusoo khatimayaa ducadan insha Allah. Allahuma farij kullu mahmuum, allahuma shfi kula almariid, allahuma qdi kulu madyuun, اللهم يسر زواج وبنات المسلمين وشباب المسلمين وباعد بينهم حرام كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم ارزق كل محروم ذرية صالحة. رب اغفر لي والوالدي وارحمه وأحسن إليه. رب اغفر لي والوالدي والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. إن شاء الله ku noolaada Ilaahay xifdintiisa iyo ilaalintiina, channelkana xaqiisa iyo siiya. Inta qisooyin kale iisoo diyaariyeen waxaa idin leeyahay fi amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.